Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, casar wanaagsan, habeen wanaagsan. Qof walba waxay kuu tahay waan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar labaad iyo maanta video kale oo ku saabsan hurdada iyo si aad ku samayn karto inaad hesho hurdo aad u macaan haddaad raacdo talooyinkaygan. Maantay bannaanka ayaan idiin soo saaray sababtoo ah imtixaan ayaan leeyahay berri. Marka waxaan u socdaa jaamacadda bibliotegeeda si aan wax ugu soo akhristo, idinkana waad i raacaysaan. Marka ila socda inta aan safarka kusii jirno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego 10 waxyaalood oo ay tahay hurdada ka hor inaadan samayn si aad u hesho hurdo wanaagsan. Number one waa tana ee dhegayso. Ka horna waxaan rabaa inaad ka fakerto inaad subscribe garayso oo like saarto channelkan haddii aad isleedahay waa channel wax soo saa'idinaya.
Madow adigoo ka maqa Mawla kugu qoray Towraad, meerisyada Injile, Amusiya Ciisa dadkoodii madaluga sheege, muslimay goortuu nagash maqlay mucjiisadade.
Dhagahadad musbaarka awdan maqlin warkage, mushxarad markii aadu timi asaartii Maadine, muxuubadii nabigeennu igu.
Waxa koowaad oo ay tahay inaadan samayn habeenkii waxaa waayaan inaadan isticmaalin telefoonka markaad seexanaysid ka hor, sababtoo ah telefoonku wuxuu soo bixiyaa iftiin, iftiinkaasoo maskaxda siraya oo ka dhigaya in ay maalin noqotay haddana. Waxayna joojinaysaa maskaxdii maado la yidhaahdo melatonin oo ay maskaxdu soo sii daynayso si uu qofku u daalo oo hurdo u helo. Laakiin markii iftiinkaasu maskaxda ku dhaco, maskaxdu waxay joojinaysaa maadadaas, qofkiina wuxuu bilaabayaa wareeg cusub oo ah inay maalin noqotay, oo maskaxdii waxay ka soo bilaabaysaa subaxdii haddana, taasoo keenaysa hurdo la'aan, mana u fiicna caafimaadka. Run ahaantii hurdo la'aanta maahe habeenkii ama sariirta oo lagu isticmaalo telefoonku waxay kaloo dhalisaa ayaa la yidhaahdaa ilowsho. Jaamacadda hadda aan tegi doono ee Uppsala University, study lagu sameeyey ama baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday oo gabadh la yidhaahdo Frida Tongel la yidhaahdo ay madax ka ahayd
Maadine, muxuubadii nabigeennu igu maran, muraaqoodo ammaantiisaniga madhan, kama maarmo madxigiisu igu mudan.
Milgiya sharafe beheen baa kugu manaysto, Qur-aankana meela badan adi kugu macani, maktabadda u sarraysa aadmigaada mutayste, murtida dhimaane.
Number 2, intaan u gelin waxaan rabaa meeshaan jooga inaan idiin sheego. Parkigan waxaa la yidhaahaa Engelska Parken. Waa qayb ka mida xadiiqadaha jaamacadda Uppsala, weliba qaybta la yidhaahdo Engelska Parken oon hadda u socdo, aan rabo inaan soo fadhiisto, cashir kusoo akhristo. Gudaha markaan galo ayaa idin tusayaa siday tahay. Laakiin maadada labaad oo ay tahay inaynaan samayn, qofku inuusan samayn markuu seexanayo, waxa weeyaan in uusan guriga kulayl ka dhigin. Kulayl guriga haddaa ka dhigtid, temperatureka jirkaaga ayaa kacaya, kadib dhiiggii ayaa kululaanaya, jirkaaga ayaa kululaanaya, kadibna hurdada inay kugu adkaato aada helin ayay noqonaysaa. Sidaa la-adligeed guriga waa inuu yahay temperature qabow ah. Alaaba Soomaalida waxay jecel yihiin kulaylka, elementiga kor bay u qaadaan. Elementiga weligaa hoos u dhig haddaa rabto hurdo fiican inaad heshid. Waa maadada labaad inakana. Okay, hadda waxaan imid jaamacaddii albaabkeedii. Waxaan ka gelayaa albaab yar oo halkan ku yaala, 3B.
Albaabka kale gaari baa taagan, waxbaa lagu dejinayaa. Waxaan u baahanahay si aan u galo koodhkaygaas waa inaad haysataa oon meesha saaro. Marka jaamacadda Uppsala Universitet iyo jaamacadda Stockholm Universitet farqi baa u dhexeeya. Stockholm Universitet qof walba ayaa geli kara, macnaha föreläsninka ama lecturada qof walba ayaa ka qayb qaadan kara, iska soo geli kara. Laakiin jaamacadda Uppsala University waa jaamacad xiran waaye, ardada unbaa geli karta. Marka meeshaanaan saarayaa calaamadeyda, albaabkii waa ii furmay. Kadibna hadda gudihii baan ku jiraa. Number 3, maadada saddexaad oo ay tahay inaadan samaynin hurdada ka hor ama markaa hurdada sariirta aad tegeyso ka hor inaadan samayn, waxa waaye inaa aada cunin cunto badan adoo gaajoona aada sariirta tegin. Haddaa cunto badan cuntid, calooshii waxay bilaabaysaa shaqo, energy ayaa wuxuu ku baxayaa si ay cuntadii digesting loo sameyn lahaa. Sidaa la adligeed waxaad seexanaysaa hurdo qarow ah oo aan fiicnayn haddiiba aada gamaadidba. Haddii aada gamaadidna hurdo bilaa quality aad seexanaysaa, haddii kalena maba gama-aysidba. Marka cunto badan ha cunin, cunto yarna ha cunin. Waa maadada saddexaad. Okay, now I am in. Hadda gudaha ayaan soo galay. Marka waan iska dhamaystiraynaa. Maanta roob baa xoogaa iska da-da-aya, marka saalooyinkana waa la farfadhiyaa. Marka waan soo gabagabeynaynaa. Maadada afraad waxaa waaye inaad iska ilaaliso shaaha ama kafeeto ah. Alaaba dadku waxay yidhaahdaan kafeega ha cabin markii aada seexanayso ka hor. Sababtuna waxaa waaye kafeega waxaa ku jirta maada la yidhaaho caffeine oo qofka ka dhigta qof firfircoon oo firfircoono gelisa. Laakiinse waxay meesha aysan ogeyn oo meesha alaaba laga saaraa inuu shaahuna uu ku jiro caffeine. Sidaa la-adligeed shaahna ha cabin, kafeena ha cabin ee hurdada ka hor. Adii 4 saac, 5 saac waa inay udhexaysaa kafeegaaga ugu dambeeya ama shaahaaga ugu dambeeya iyo xilliga aada seexanayso. Maadada shanaad waxa weeyaan in example ama tusaale ahaan haddii aad qof la sheekaysanayso oo aad message isku dirdiraysaan, inaad messagekii aad sheekadii soo gabagabayso oo aad tidhaahdo waan seexanayaa markaad sariirta tegayso, aadan magaranaysaa sheekadii oo kale barmaraysa qof adoo message ka dhigaya. Haddaa layrka dambe sida hurdo isku diyaarisa, maanta dhan waxa kugu taagan in aad waxa kugu taagan in uu magaranaysaa qofkii uu kugu soo jawaab celiyo. Marka telefoonkii baa niyadaada ku maqan tahay, habbaad fiirinaysaa qofkii jawaab miigu soo celiyey. Sidaa la-adligeed markaad seexanaysid sheekooyinka oo dhan soo gabagabee oo macsalaamo, waan tegayaa, sariirtan tegayaa, marka la haynoo ahaato qofkii ku dhashay sheekada usoo gabagabowdo oo arrinkaas aada iskaga soo xirto. Midda lixaad waxaa waaye markaad seexanayso, welibana dadka waaweyn ayay arrinkaa qosaysaa, dadka yarka dhalinyaradana way qoseyn kartaa, dadka Ilaahay isku sii uma wada abuurin. Waxaa weeyaan inaadan biyo badan cabin. Haddaad biyo badan cabtid oo aad seexatid, habeenkii hurdada ayaa inay kaa qasto ayaa laga yaabaa oo aad musqusha aado, kadibna aad kugu adkaato inaad hurdadii aad ku laabato. Sidaa la-adligeed weligaa markaad seexanayso hurdada ka hor biyo badan ha cabin, sababtoo ah hurdada ayay kaa qasaysaa. Waa maadada lixaad. Maadada toddobaad waxaa weeyaan in aadan hurdada ka hor aadan rabshad abuurin. Ma garanaysaa, haddii aad tihiin lamaano oo kale, marka hurdada la tegayo oo kale inaan rabsho la abuurin oo ma garanaysaa inaan buuq isku furin, isku buuqin. Haddaad isku buuqdaan dee hurdadii way xumaanaysaa, carar dhalanaysaa. Kadib waxaa imaanaysa inuu qofkii wixii lagu buuqay uu ka fekero oo ma garanaysaa uu markaasna hurdadii ay idinka xumaato. So haddii aada qoys tihiin ama dad isla deganaad tihiin, markaad hurdada tegeysaan camal oo kale weligiin buuqa iska furinina, waxaad dhammaysaan rabshadaha iyo xaaladaha adduunyada ka hor intii iina maalintii ay tahay oo banaanka la joogo. Soo gabagabeeya si aad hurdo fiican u heshaan.
Maadada sideedaad waxaa weeyaan inaad ka fikirto berri waxaad samayn lahayd. Berri waxaad samayn lahayd haddaad ka fikirto oo caawo dhan markaad hurdada tagto aad berri arrimo ku yaala, sidee wax u qabtaa, xaggee wax dhigaa istiraahdo, fakarkii ayaa kula dheeraanaya. Kadibna saacaddii oo sii socota ayaad arkaysaa. Saacaddii oo sii socota markaad aragtana waxaad is leedahay, "Waa inaan seexdaa, saacaddii waad iga dhammaan rabtaa." Kadibna stress ayaa abuurmaya, taasoo kuu diidaysa inaad seexato. 2 saac baa ii dhiman, 3, 4 saac baa waagii ka dhiman, waa inaan seexdaa, waa inaan seexdaa haddaad tidhaahdid, hurdadii way kaasii fogaanaysaa. Sidaa la adligeed waxba ha balaaneerayn markii aad seexan rabta ee berri waxaad samayn lahayd sii balaaneerayso waqti hore.